Israa'iil ilaa iyo xalay waxaa lagu jiray heegankii ugu sarreeyey ee ku aadan weerar la filan karo saacad kasta inuu dhici karo oo Iiraan ay kusoo qaado Israa'iil. Sidoo kale waxaa laleeyahay Israa'iil waxaa miiska saaran weerar ka hortag ah inay ku qaado Israa'iil. Haddaba goor dhaweyta warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araaqji. Waxa uu mar kale ku celiyey digniinta ay siinayaan Israa'iil ee ah inaysan tijaabin dulqaadka iyo weliba ka go'naanshaha difaaca Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wuxuu yidhi: "Waxaynu ka gudubnay dhammaanba isku dayo lagu doonayay in nalaku wajaho ama nalaku tijaabiyo. Ka wasiirka arrimaha dibadda ahaan, waxaan mar kale ku celinayaa booqashadeedii aan ku tegay gobolka Bariga Dhexe dhowr mar. Fariinta aynu dirnay waxay ahayd in cidna aysanna tijaabin." Sababta wuxuu yidhi cidna tijaabin kartaa ma jirto oo waxaynu ka soo gudubnay tijaabada. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in waddankiisu uu xaq u leeyahay inuu ka jawaabo gardarrada Israa'iil. Wuxuu yidhi: "Tilaabo kasta oo ku aadan madax bannaanida iyo difaaca danteenna ma ahan midaan ka gelino wada xaajood. Tilaabadan aan qaadaynana waa mid adag," buu yidhi. "Talaabiibna waxay la kulmi doontaa xanuun iyo weliba in annagu aynan doonayn," buu yidhi, "colaaddu inay faafto, laakiin sida muuqata Iiraan daandaansiga lagu hayo ma ahan mid aan aqbali doono," ayuu hadalkiisa ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Waa tahay iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan koonfurta waddanka Lubnaan, gaar ahaan xadka Israa'iil iyo Lubnaan, ayaa saacadihii lasoo dhaafay Xisbullah waxaa lagu soo warramayaa in duqeymo culus ay ku qaaday waqooyiga Israa'iil. Ilaa iyo 20 magaalo oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil ayaa laga maqlay goor dhaweyto seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Haddaba macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah ee warbaahinta Israa'iil ay tabinayso in magaalada Xayfa iyo weliba ilaa iyo 20 magaalo laga maqlay seeriga digninta ka bixiya, kadib markii Xisbullah gantaalo saaki ay kula soo jarmaaday waqooyiga Israa'iil. Xisbullah ayaa waxay sheegeen in gantaaladan ay ku beegsadeen goobo kala duwan. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa qirtay in askari ka mid ah askarta guutada la yidhahda Nahal oo si xun ugu dhaawacmay dagaalada ka socda koonfurta waddanka Lubnaan. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeymo ka geysteen magaalada la yidhahda Sabkhiin ee ku taal koonfurta waddanka Lubnaan. Dhinaca kale, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in dhulka lasoo dhigay laba gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan kuna socday gacanka Xayfa. Sidoo kale waxay sheegeen diyaaradda nooca droniska oo dhanka Siiriya ka timid in laga hortegay. Macluumaadkan oo dhan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo dagaaladu ay xoogaysanayaan, militariga Israa'iilna la sheegayo ku dhowaad 40 maalmood inay u suurtageli la'dahay in ay xoog ku galaan koonfurta waddanka Lubnaan, oo dagaalyahanada Xisbullah ay kordhiyeen difaaca iyo weliba gantaalada iyo duqeymaha ay ku hayaan waqooyiga Israa'iil iyo goobaha ciidanka Israa'iil kaga sugan yihiin xadka. Ilaa iyo 70,000 oo ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa dagaalka inay ka qayb qaadanayaan, kuwaasi oo intooda badan ka dagaalamaya ilaa iyo afar aag oo ku yaala koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waa tahay dalka Ukraine aanu eegna wararka ugu dambeeya. Ruushka ayaa mar kale saakay waa berigii duqaymo ku qaaday magaalada Kiev ee caasimadda ah, iyadoo dagaaladuna ay galeen sanadkii saddexaad. Ciidamada difaaca ee waddanka Ukraine ayaa sheegay inay ka hortageen weerar Ruushka uu soo qaaday, sida uu sheegay duqa magaaladaasi Vitali Klitschko. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca waddanka Ruushka ayaa waxay sheegtay in ay burburisay gantaallo ah nuuca Maraykanka uu farsameeyey ee HIMARS oo la sheegay in Ukraine ay kusoo weerartay deegaanada ciidamada Ruushka ka dagaalamayaan. Sidoo kale wasaaradda difaaca Ruushka waxay sheegtay inay burburisay 42 daroon oo Ukraine ay soo dirtay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, ugu yaraan 15 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhaawacmeen duqayn Ruushka uu ka geystay magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine ee Kharkiv iyo deegaanada ku hareeraysan, iyadoo la sheegayo in duqaymaha Ruushka uu wadana uu xoojinayo. Dhinaca kale, militariga Ruushka waxay sheegeen inay soo rideen ilaa iyo 50 ka mid ah 80 diyaaradaha droniska oo habeennimadii xalay Ruushka uu ku soo weeraray deegaano kala duwan oo ka mid ah waddanka Ukraine. Israa'iil ilaa iyo xalay waxaa lagu jiray heegankii ugu sarreeyey ee ku aadan weerar la filan karo saacad kasta inuu dhici karo oo Iiraan ay kusoo qaado Israa'iil. Sidoo kale waxaa laleeyahay Israa'iil waxaa miiska saaran weerar ka hortag ah inay ku qaado Israa'iil. Haddaba goor dhaweyta warbaahinta waxaa la hadlay Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araaqji, waxa uu mar kale ku celiyey digniinta ay siinayaan Israa'iil ee ah inaysan tijaabin dulqaadka iyo weliba ka go'naanshaha difaaca Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wuxuu yidhi: "Waxaynu ka gudubnay dhammaanba isku dayo lagu doonayay in nalaku wajaho ama nalaku tijaabiyo. Ka wasiirka arrimaha dibadda ahaan, waxaan mar kale ku celinayaa booqashadeedii aan ku tegay gobolka Bariga Dhexe dhowr mar. Fariinta aynu dirnay waxay ahayd in cidna aysanna tijaabin." Sababta wuxuu yidhi cidna tijaabin kartaa ma jirto, oo waxaynu ka soo gudubnay tijaabada. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in waddankiisu uu xaq u leeyahay inuu ka jawaabo gardarrada Israa'iil. Wuxuu yidhi: "Tilaabo kasta oo ku aadan madax bannaanida iyo difaaca danteenna ma ahan midaan ka gelino wada xaajood. Tilaabadan aan qaadaynana waa mid adag," buu yidhi. "Talaabiibna waxay la kulmi doontaa xanuun iyo weliba in annagu aynan doonayn," buu yidhi, "colaaddu inay faafto, laakiin sida muuqata Iiraan daandaansiga lagu hayo ma ahan mid aan aqbali doono," ayuu hadalkiisa ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Waa tahay, iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan koonfurta waddanka Lubnaan, gaar ahaan xadka Israa'iil iyo Lubnaan, ayaa saacadihii lasoo dhaafay Xisbullah waxaa lagu soo warramayaa in duqeymo culus ay ku qaaday waqooyiga Israa'iil. Ilaa iyo 20 magaalo oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil ayaa laga maqlay goor dhaweyto seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Haddaba macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah ee warbaahinta Israa'iil ay tabinayso in magaalada Xayfa iyo weliba ilaa iyo 20 magaalo laga maqlay seeriga digninta ka bixiya, kadib markii Xisbullah gantaalo saaki ay kula soo jarmaaday waqooyiga Israa'iil. Xisbullah ayaa waxay sheegeen in gantaaladan ay ku beegsadeen goobo kala duwan. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa qirtay in askari ka mid ah askarta guutada la yidhahda Nahal oo si xun ugu dhaawacmay dagaalada ka socda koonfurta waddanka Lubnaan. Telefishinka Aljazeera ayaa sidoo kale sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeymo ka geysteen magaalada la yidhahda Sabkhiin ee ku taal koonfurta waddanka Lubnaan. Dhinaca kale, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in dhulka lasoo dhigay laba gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan kuna socday gacanka Xayfa. Sidoo kale waxay sheegeen diyaaradda nooca droniska oo dhanka Siiriya ka timid in laga hortegay. Macluumaadkan oo dhan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo dagaaladu ay xoogaysanayaan, militariga Israa'iilna la sheegayo ku dhowaad 40 maalmood inay u suurtageli la'dahay in ay xoog ku galaan koonfurta waddanka Lubnaan, oo dagaalyahanada Xisbullah ay kordhiyeen difaaca iyo weliba gantaalada iyo duqeymaha ay ku hayaan waqooyiga Israa'iil iyo goobaha ciidanka Israa'iil kaga sugan yihiin xadka. Ilaa iyo 70,000 oo ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa dagaalka inay ka qayb qaadanayaan, kuwaasi oo intooda badan ka dagaalamaya ilaa iyo afar aag oo ku yaala koonfurta waddankaasi Lubnaan.